Ajandaha waxaynu gelaynaa qaybta waddooyinka, farqadda E. Farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa maxaa hor taagan in la sameeyo waddooyin tayo leh oo waara. Waddooyin tayo loo waara waa run. Waddooyinku waa laba: waddooyinka tayada leh ee wanaagsan ee aynu iminka indhaheennu arkaan waxa sameeya qof aan muwaadin ahayn ayaa sameeya. Markaad aragto waddooyinka iminka la sameeyey ee dhex mara Berbera iyo Hargeysa iyo maxaanku idhahdaa waddooyinka kale iyaguna ilaa Wajaale, sida loo sameeyey waa si taya leh. Roob kastaa hadduu do'o, meeshii roobku marayay baa loo sameeyey. Biriishyadu waa kadaalik, biriishyadu waa kadaalik. Waxaad mooddaa qofka muwaadinka ee maanta la yidhaha waddadaa samee inuu iga gee samaynayo, iga gee, yacni waxaa yarna iska qaado, berrina daadku ha qaado. Marka waxaan soo jeedin lahaa waddooyinkaa waara ee magaalooyinka gudaheeda waxay tayo u yeelan waayeen waa injineerka la siinaya shaqada ayaa siduu faa'iido badan u helo oo wax badan halkaa uga helo ciid iyo sibidh inoo saarsaaraya. Marka wuxuu u baahan yahay ninkaas in la hubsado oo ninkaa injineerka ah ee waddadaa samaynaya itixaan la geliyo. Markuu waddo xumeeyana ee tii hore uu samayn waayena cid la xisaabtanta inuu helo. Imanka for example, halkan dhakhtarka weyn dabadiisa waxaa laga samaynayaa biriish yar. Halkan maxaan ku dhahdaa iyadana beerta xorriyaddana biriish yar baa laga sameeyey. Haddaad aragto biriishkaa sida loo sameeyey, qof wax yaqaanaa sameeyey ba odhan maysid, wallahi inaad odhanayn. Biyihii roobku iska daa meel ay maraana markii hore ile waaba xagga sare ka furnaayeenoo waabay mari jireene, way dul maraanba caaday. Intuu saa u sameeyo sibidh uunbuu mariyey xagga sare, laagtii yarayda saa u furnayd uunbuu sibidh dhakada ka mariyey, xataa sare umuu kicin. Marka maayirka waxaan u soo jeedin lahaa insha Allah, ama maayiradaba, cidda ay siinayaan kontaraatka ama ay doonayaan inay shaqeeyaan waa inay ku dabagalaan waddooyinka magaalooyinka laga samaynayo. Hadday biyo shub yeelan waayaan oo meeshii biyuu mari lahaayeen loo samayn waayo iyo halkii dadku mari lahaaba ma waarayaan. Marka waxaa hortaagan waxa weeye ninka loo dirayaa nin waddanka dan kale maaha, waddanka nin u turaya maaha, nin farsamadaada dambe hagaajisa leh maaha. Taasi taas weeye. Oo howlgalka sidii loo samayn lahaa waddooyin tayo leh. Taas iyadu waddooyin tayo leh dee waa la sameeyey, dee soo eega oo waa kuwa Hargeysiya Berbere dhexdooda maraye, dee sida loo sameeyey ha laga eegto haddaan la garanahayn ama sida nimankaas loo dabagalay. Iminka waddadaa weyne Berbere berigii hore Somaliland baa samayn jirtay. 10kii 12kii kilomitire ugu horreeyey ee waddada Hargeysa la dhigo malaha 3 sannadood bay socotay 12-ka kilomitir. Waa kii madaxweynuhu markii ugu horreeyey ka jaray. Waa inta ugu xun imanka ee tuuratuuraha leh intaasi waa intii ay sameeyeen muwaadiniinta waddanku. Marka qofkii waddanka lahaa waxaad mooddaa inuu uga ka kale uga wanaagsan yaba. Marka waxaan soo jeedin lahaa taana saasaa lagu helayaa.
Farqadda saddexaad waxa weeyaan raadinta injineero aqoon fiican u leh. Dee waa anigaa ka hadlayo, haddii wastaad la yidhaahdo biriish samee, ma samaynayo. Dee wastaad guryaa dhisa, wastaad guryaa dhisa. Imika kan waa wastaad guri dhisa unbuu ahaa, malaa kaasaaba ka fiicnaa. Waxaan soo jeedin lahaa injineero siday waddooyinku tayo u yeeshaan, dowladaha hoose waa inay injineero ku talagala markay waddada samaynayaan drainage-kii biyuhu marayeen iyo halkii dadku marayeyba, oo ay kula xisaabtamaan, ay hantida u siiyaan, oo dadkana dadweynahana weliba la kaashadaan iyo dowladdaba ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay siday waddooyinkeennu u hagaagaan, injineero wanaagsan oo tayale waa inaynu ka samaynaa waddankeenna, oo nimanka, maxaan ku dhahdaa, injineerada ahee shirkadaha lehee jooga Somaliland waa inay u sameeyaan waddooyinka si muwaadiniin waddankoodii waddooyin u samaynaya.